Wuxuu yidhi Allah naxariistay Abwaangaariye, nolosha maanta taalla unbaaba annaga baxadbaad moodaa inuu annaga naarkayo kuwan ka turjumayaabaad moodaaba. Wuxuu yidhi oori weelku ku raagayoo geeridii odaygeedu albaabkay ku bannaysay, ninkii awdi lahaa iyadii fadhataystay yaanu eersan idhaa yay u ooyayaanay dadkani ay u cabanayaan. Markuu nagu idhahda askarigu garcaba hooyaa dhashaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay waa kuwii ku doortay kuwani, waa kuwii islaa isbeddel baad helaysaan, waa kuwii islahaa maalintu Cabdiraxmaan yimaadaad jannada cagaha gelinaysaan, laakiin salaambay ka soo siibteen. Wallaahi maantay garanayaan iyo bilaahi Muusaanu maanta u ooyaynaa.
Cadaalad baanu rabnaa, cadaalad baanu doonaynaa, cadaalad baan rabnaa.
Waxaan nahay annagu maatida Wajaale beedka ka keenta. Wajaale waa qayb ka mida Somaliland, Ilaah iyo ummaddiisuna way og tahay. Dowladdii Muuse Biixi 20,000 oo shilin baa naloogu cashuuri jiray. Dowladdaa maanta Cirana 300 oo laan 380,000 oo shilinka Somaliland laga qaaday. Warqadihiina waan haystaa. Saasaa naloo eegaya, waa nala gumaysanaya. Waxaa nagaga daran cashuuraha, aflagaadada iyo cayda. Beedka iyaguna wuxuu u cajiran yahay ninka beedka cas haystaa, shirkadda Maandeeq ayaana laga sarraysiinaya. Nin kaba kaa weyn nin xidhay ayaana laga dhigay. Hoos baana loo cadaadinayaa. Annaguna cadaadiskii waanu caburnay, intaasoo sanaanu cadaadis qaadanaynay. Sanadkaa uu madaxweynuhu haysto iyo intaaba waanu cadaadsamaynay.
Hooyo, waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu nahay dadweyne dumarka ka ganacsada beedka caddaanka. Waxaanu ka keennaa Wajaale, cashuur bana laga qaadi jiray. Cashuur dee cashuurta waana ogolo, waxa weeyaan dee dalkayga wixiinaanu wax galaan uma diidanin, laakiin cashuur lafjaba oonaan qaadi karin oon inaba macquul ahayn ayaa lagu soo rogay beedkii. Markaan waxaa nagu soo rogay wasaaradda maaliyadda, siday noo sheegeen annaga nimanka kastanku. Markaanu nidhaa u cabaneen ku nidhaa ma bixin karno, waxaan waa nagu qaaliya, wax naga daaya, waxayna leeyihin annaga amarkan ma haysano, uu nalooga sarreeya. Maanta ciddaan ku cabanayna halkaa u taagana annagu horta waa wasiirka maaliyadda iyo maxaan ku iyo dowladda xukuumadda dhammaanteed, sababtoo ah dee waxaan iyagunbaa kolley ka mas-uula. Annagu waxaanu siinaa waa sharci, waa waxaan ku dhahday ka soo baxay xafiis dowladeed bay ka soo baxday. Marka waxaanu doonaynaa, aanu ka cabanaynaa maanta, waxaanu la hadlaynaa horta baaqa iyaga waxaanu maanta gaadhsiinaynaa madax meel ka sarrayso la taabta ma jirto, madaxweynaha dalka. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanu nahay maatidii dalka, waxaanu nahay kuwii ku doortay, waxaanu nahay kuwii aan isbeddel khayr qababa odhane adig lahaa un isbeddel baanu doonaynaa. Waxaanu nahay dumarka fadhiista maga halkaa city center suuqaa Shiraacle. Waxaan ku uri dallada iyo maskaxdooda iyo diracooduba ku caddaaday, mid waliba shan iyo uba shan ama lix ama toddoba ubado agoona oo qaar curyaamiin ku jiraan oo qaar boyaashood ku xidhan gooj cad ku jiraan ayaa halkaa dumarkaas ugu soo baxeen ay koriyaan. Waxaan leeyahay maanta dowladda, dadkaasi waa dad dayacan, waa dad doonaya in hoos loo eego oo waxa ay maanta lagu soo rogay layidhi cashuurta intaa laga bixiyey bacda yar iyo labada bacood ay sitay bariiska ciyaalka iyo waxbarashadooda ka soo saarayso, ee la yidhi waxaad bixisaa laba bacood yar markaa sito, laygu yidhi waxaad bixisaa 230,000 oo Somaliland, iskama bixin karo.
Awalka hore maxaa laydinka qaadi jiray?
Intaa maanta layga qaaday 40,000 oo shilin baa layga qaadi jiray.
Labada bacood?
Labadaa bacood ee maanta layga qaaday 200 iyo dhowr iyo soddonka kun oo shilin, 32,000 baa layga qaaday. Markaa ma bixin karo, ma awoodi karo. Aniga iyo intay la midkii halkaa taagani ma bixin karno lacagta intaa leeg. Waa nagu, waxaan ku yidhi waa la jab bay nagu tahay.
Marka waxay leeyihin dowladda maxaad u diraysaa?
Dowladda baaqaan u dirna wax weyn horta hoosana loo eego cashuurtaana ma qaadi karna, hana laga jabiyo, hana laga yareeyo. Waxaana la yidhi markaanu tagnay maanta cabashaanu u soconay, saaka 6dii baan guryahay ka soo baxnay, waxaanu tagnay xafiiskii, waxaanu yidhi waxaad tagtaan kastamada. Waanu tagnay, wuxuu nagu yidhi wax laydinka daynaya ma jirto, waa arrin go'aana xagga sare ka yimid lasoo gaadhay, beedkaas Etoobiyu ka soo galaa. Wuxuu qiil nooga dhigay beedku waa Etoobiyaan, anna beed baan beertaa, kayga qaata. Marka waxaan leeyahay Etoobiya waxaan kasoo gelinba Somaliland laguma cuno. Qudraddii baa ka timaada, qaadkii baa ka yimaada, caanihii baa ka yimaada, xabadda beed muuska maxaa ka dhexiyey xabadda beedana anagu sidano. Waxaanu soo ogaanay markaanu xoog raadinay waxaa anaga naga dhexiyey gaadhiga Isuusiga, waxaan 2 milyan ahayn baa laga qaaday markuu halkaa taagan yahay. Haddaan anigu maanta afar bacood beeda sitan waxaa layga qaadayaa lacag milyan Somalilandna ku dhadhow. Marka waxaan isleeyahay anigu markaan saa weegay xoganaan soo raadiyey, waxaan ogaaday ina wasaaraddan maaliyadda laftigeeda qayb ka mid a wasiirada ku jira inay soo qaataan beedka, iyaga laftooda beedlayaal yihiinba oo ay iyagu kootadaba ayagu nagu xidheen. Marka waxaanu doonaynaa annagu lacagta intaa lagama bixin karno. Dadkaa maatida ama dawladdu ama shaqahana siiyaan oo dadkaa meel madaxa u saaran hadday diidan ay leeyihin imika sidan maaha, haddee cashuur waxa weeyaan daaya bahalkana keenine waa kooto, dee camal ha u sameeyaan dadkana kafaalo qaataan.
Haddii cashuurta
Wallaahi haddiina laga dayn waayo cashuurtaasi oo horta iminka waxaanu nahay iminka cabashaan ceeb kale ma wadne, ay codsiga iyaga ay noo tixgelin waayaan oy qaadan waayaan, yaa inankayga yara maalin walba ama iskuulkii baa doolara, madrasadii waa doolar, gurigaygan ku jira kiradu waa doolar, maceeshadaan cunayaa waa doolar. Doolarkii halku maraya maanta waqti 1,115,000 oo shilin buu marayaa. Maalin qura maan arag madaxweyne intuu meel kasoo istaagay dadkaa danyartaa ka hadlaya dantooda oo leh doolarka ha laga jabiyo, maceeshada ha laga jabiyo. Waxa loo ka hadlaya wax sii socda maya, wax soo noqonayaaba ma jiro.
Maalin kasta halka shayga la istaajiyo ayaa sixirkana loogu jaraa. Mid aan daymaysnin halkaa ma taagna, oo wixii yaraa markay soo qaatee ina dawladdu maqalka ku shubato, ina kii orankeed ka soo iibsatay qaato, waxaa loo meel noo dhigmaa ma jiraan. Marka haddii waxna laga dayn waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, dadkaasi waa maati si kalayba horta wax uga dhacayaan. Nin baan arkay laba madfac ka Iiraan ka dalbanaye, wallaahi 1 milyan madfac oo iyaga ka dhacay baa soo dhacayo. Ilaahay igu ogey baan ku dhahdaan waxba laga qaban. Waxaa jira dumarkani markay, maxaan ku dhahday, ay askariga u cabanayaan, ay ku yidhahdaan, "Hooyo, intaa yar baan is haystaa, waxba ma hayo, hooyo, miyaan hooyo ku dhalinaysin?" Hadaan naxariis ay idiin muujiyaan, waxay ugu jawaabaan, "Garacaba hooyaa dhashay." Waa askarigii dirayska gashanaa eenu isaga aanu harkiisa harsanayna, dee mas-uulka naga ahaa. Qaar nagu yidhahda, annaga hooyadii halkan xilligan ma socoto, markaan labada habeenimo socono, kowda habeenimo socono. Islaamaha waaweyn waxaan ku idhi nagu jira hooyooyinkii markay yidhahdaan, "Hooyo, miyaanay hooyo ku dhalin?" Wuxuu yidhahdaa, "Garacaba hooyaa dhashay." Macnaha cid aanay hooyo dhalin ma jirto ayuu noo qarinayaa, ma garanaysaa? Maxaan ku dhahday, dadkan waxaa ku jira dad iyagoo raggoodii howlgal qaranku leeyahay fulinaya ay ku dhinteen raggoodii. Waxaa ku jira rag Goojacade ay ku jiraanoo jeelasha saddex waqtidaba laga soo qaraaco, magafayaalaystaana lagu yidhahdo, "Soo dira lamarkaa lacag kusoo dir," lagu yidhahdo. Wallaahi ayaa nagu jira oo ku xidhan haa Laascaanood oo jeelkaa ku jira. Anigu wax kaloo nidhaahna garan mayne. Wuxuu yidhi, Allah naxariistay, Abwaangaariye, nolosha maanta taalla unbaaba annaga baxadbaad moodaa inuu annaga na arkayo kuwan ka turjumayaabaad moodaaba. Wuxuu yidhi, oori weelku ku raagayoo geeridii odaygeedu albaabkay ku bannaysay, ninkii awdi lahaa iyadii fadhataystay yaanu eersan idhaa yay u ooyayaanay dadkani ay u cabanayaan. Markuu nagu idhahda askarigu, "Garacaba hooyaa dhashaa," ninkii ee mas-uul kastood u tagtay, annaga mas-uulkii maanta wuxuu nagu yidhi, "Anuu beed baan beertaa, maxaa ii keenay beedka Etoobiya? Waxaan Etoobiya ka imidna ma jiraan." Ma fahantay? Dadkani meel ma u hayaano, meesha meel wejiga ha u saarana iyagu bal maatida qaar baan maanta qado dabka u saaraya. Haa, shaqa ha keenaan, shaqa hana siiyaan oo dadkaa shaqa ya dee beedkaanu dayno. Ma hadday beedka diideen, aanu beedka dayna, shaqa abuur kale maba jire. Bal dumarkaa mid walba maanta distaa dabka u saaran. 2 cisho haddii lagu dhahdo beedka iska xataa ma dayn karaan, qaar baan dayn karinba, masaariiftoodii baa ku xidhan. Waayo naagta meel kale wax ka soo galayaan ama nin ka dambeeya waa halkeeda, laakiin ta ama agoon haysata ama odaygeediba xidhan yahay, halkii qabanaysaa in adeer meel ay tagtaa ma jirto. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waa kuwii ku doortay kuwani, waa kuwii islaa isbeddel baad helaysaan, waa kuwii islahaa maalinta Cabdiraxmaan yimaadaad jannada cagaha gelinaysaan, laakiin salaambay ka soo siibteen. Wallaahi maantay garanayaan iyo bilaahi Muusaanu maanta u ooyeynaa.
Waxaan ka codsanayaa dowladdeeda sharafta badan, waxa aan ka cabanayo in ay wax iga daayaan. Tanta labaatoole beedkaa aan halkaa ka soo iibsanayo waxay keeneen in ay igu adkeeyaan, inay cashuurta igu qaaliyeeyaan, inay maalin walba igu sii adkeeyaan. Waxaan ka codsanayaa, ceeb kale u geysan maayo, inay cashuurta naga dhimaan. Intaasaanu ka codsanaynaa.
Cashuurta markaa maxaa la ka dhimayaa? Beedka miyaa?
Waxaa lanaga dhimayaa beedka wadanigaa weeyaan. Waxaa jirta Xarshin baanu ka keennaa, Qabri Bayax baanu ka keennaa, Harta Sheekhaanu ka keennaa, goobo badan oo wadanka ka mida baanu ka soo ururinaa. Etoobiya keliya ta lagama keeno, deegaankeenaba waa Etoobiya. Waxaanu leenahay wax kastaaba way ka yimaadaan. Inay cashuurta lanaga kala daaya ayaanu ka cabanaynaa, waananu ka shaqaysanaa.
Hooyooyin waxaan nahay 4ta habeennimo soo baxaa, intuu madaxweynaha iyo wasiirku iyo xildhibaanaduba ay hurdaan ayaanu annagu suuqaa Hargeysa nimaadnaa. Tuug baanu u badheernaa, sikhraan baanu u badheernaa, xabaglaanu u badheernaa, waraa baanu isa siinay, agoon baanu haysanaa, maati baanu haysanaa, ciyaal yar baanu iskuulka bixinaa, kirooyin baanu bixinaa. Rag maanta Hargeysa ka shaqeeya ifan oo jiraa ma jiraan. Raggii Hargey dadkan ka mas-uulada ah waa qaar dhintay iyo qaar dadkii dayacay. Dadkii khayr mas-uul bay noqdeen, dadka qaar baa raggoogii Goojacade ku xidhan yahay. Waxaan nahay annagu maatida Wajaale beedka ka keenta. Beedka Wajaale annagu Jigjigana kama soo qaadno, Herana kama soo qaadno, markaa kamid anagu Wajaalaanu ka iibsanaa. Wajaale waa qayb ka mid a Somaliland, Ilaah iyo ummaddiisuna way og tahay. Waxaa meesha taala, madaxweynuhu annaga namuu cadaadin, waxaana cadaadiyey madaxweynuhu dadku dirsaday uu shaqaale ka dhigtay. Kadib habana cadaadiyaan iyagu. Waxaa meeshii taala in isagu ha soo dirsado si xun bay wayna tacadiyeen, way nacaayaan. Askariga direes xidhan ee laamida taagan wuu nacaaya. Shanta kastana ee Hargeysa loo soo maro lacag baana lagaga qaadaa. Askari walba anagoo ka wada habeenimo socona, saada subax anagoo gaadhiga saaran baana loo eedaama. Xilli aanu hooyano iyo xilli aanu soo baxno toona ma garno. Hurda intay muslimku hurdan, anagu hurda ma naqaano. Laamidaasaanu taaganahay, hooyooyin baanu nahay, baahi baana soo saartay. Kii maanta in Ciray wasiirka maaliyada cashuuraha ah waanu u tagnay, wuxuu nagu yidhi, "Aniga ima qusayso." Kaan u tagnay shaar dawlado xidhan wuxuu naleeyahay, "Annaga nama qusayso." Halkaanu u raacno, meel aanu u raacno nama garayno. Casalle waxaan iibinaana waa beed. Beedkii laami kalama soo mari karno, waddadii kalama leexan karno. Waddada haddaanu kala leexano beedka wuu burburaya. Oo waxaanu sidnaa waa biyo, biyihii looma ogola meel kale inuu maro. Laamida cagta taayirkaanu la soo eeganaa. Diraca shiidka Etoobiya laga keenaya haddii loogu bato. Diraca shiidka waxay ku odhanayaan, annaga Etoobiya wax naga yimid waxba nagama gelin. Waa maalin maaha, waa kun iyo kun jeer. Dowladdii Muuse Biixi 20,000 oo shilin baa naloogu cashuuri jiray. Dowladdaa maanta Cirana 300 oo laa 380,000 oo shilinka Somaliland laga qaaday. Warqadihiina waan haystaa.
Saasaa naloo eegaya, waa nala gumaysanaya. Waxaa nagaga daran cashuuraha, aflagaadada iyo cayda.
Yaa idiin geysanayaan?
Dadka kastanka Wajaale jooga ay dowladdana dirsatay oo nooc walba iskugu jira, amba askari ha ahaado, amba wasiir ha ahaado.
Markaa Beedkiina maxaa
Beedka iyaguna wuxuu u cajiran yahay ninka beedka cas haysta, shirkadda Maandeeq ayaana laga sarraysiinaya. Nin kaba kaa weyn nin xidhay ayaana laga dhigay, hoos baana loo cadaadinayaa. Annaguna cadaadiskii waanu caburnay, intaasoo sanaanu cadaadis qaadanaynay. Sanadkaa uu madaxweynuhu haysto iyo intaaba waanu cadaadsamaynay. Meesha Faraweyne ladhaa beedka nalooga keenaa, Cabdisamed meesha la dhahaa beedka nalooga keena. Annagu nooma kala socno wixii kastanka Wajaale jooga iyo xadhka ilaa kastanka Abaarso way noo siman yihiin. De wax kaloo aanu ka nidhaahnana anagu garan mayno.
Fariinta u diraysaa maxay?
Fariinta waxaan u diray madaxweynaha Soomaaliya inuu dadka iyaga, dadka maatida uuna arkaya. Markuu madaxweyne warkaygaasi kusoo gaadho, insha Allah biidmillah inuu kusoo gaadhaan rajaynaya, si deg dega nooga soo jawaab. Haddaan adu nooga dadka kale aad noo soo diraysid, dadkaa wax naga qabtaan aad noo soo dirtay. Cashuurta waddankana wixii soo galay waanu ogolnahay. Ka gaari qaashi qashiishka xaadhaya dowladda suuqa hoose laga xaadhaya noo yimaado, waanu siinaa lacagta cashuurta. Cashuurdiid ma nihin. Ka jubanlaha dowladda hoosaa noo yimaada, waanu siinaa. Kii kastanka Abaarsaanu ku bixinaa, kastanka waxaanu ku bixinaa Wajaale, kii Hargeysaanu ku bixinaa oo lacagna laga qaadaa. Intayadaasoo qofkiina mar ma wada tagtay, hal mar baanu kala tagnaa, qofkiiba mar buu tagaa. Dan baana soo saartay annagu. Anu saaka gurigeyga waxaan ka soo baxay 4tii habeennimo, ilaa aftinowna waan taaganahay. Wasiirkaan u tagayna wuxuu igu jawaabayaa anu shaqa kuma lihi. Xildhibaankan u tagaya wuxuu leeyahay aniga waa lay dirsaday. Dirsashadana dad baa dirsaday, iyagu ismay dirine, maamul baa fudada kaga jira. Ninkaasaa naloo cadaadinaya oo naloo cadaadinaya oo naloo cadaadinaya. Tacadi baad nagu haysaan, culays baad nagu haysaan, culayskaana laga qaado.
Intii waxaanu ka cabanaa maantaanu nahay hooyooyin ganacsataa beedleya. Beedkaa yar ayaanu Wajaale ka keennaa. Haddii aanu ka keenno intayadaasoo dumara oo hooyo ah, agoon leh, aan curyaan haysataa, maataa qaar lagu furay baa ka ganacsanaa. Haddii aanu ka ganacsano, cashuurtii yaraydii aanu kastankayaga soo marinaynay ayaa dowladdeedii nagu dhejisay. Kartoonka yar ee aanu ku soo ridano, maxay tay, beedka 300 ama 200 iyo baa naloo jaraya, maxay tay, 50. Ma bixin karno. Waanu hooyooyin baanu nahay, waanu maxay tay, waxaa noo geynaya waa dan iyo dee duruuf, awlaadaanu ku korsanaynaa. Waxaanu doonaynaa madaxweyne ayaga sharaftale baanu u cabanaynaa. Kii aanu saaka u tagnay ku kasta meel buu noo diray. Ilaa iyo saaka waanu wareegaynay, ilaa iyo saaka waanu soconaynay. Waxaanu doonaynaa kii aanu u tagnaaba wuxuu noo odhanayaa, maxay tihiin, waxba idiinma qabanayo, maxay tihiin, shaqo idinkuma lihi. Waxaanu rabnaa oo doonaynaa madaxweynaha iyaga ka codsanaynaa inuu hoos noo eego. Maantaanu nahay inuu hoos noo eego, in cabashadayada la tixgeliyo, in muwaadiniin waxaanu nahay, cashuur bixiyaan nahay, muwaadin baan nahay. Waxaan doonayaa in hoos lay eego cashuurta layga qaada. Waxaan soo qaatay 400 oo midh, 500 iyo baan layga qaaday, maxay tahay, 20,000 oo shilin. Nool wuu ii dheeriyey. Wax ii dheer, maxay tahay, xamaal. Waxa ii dheer dhinaca shishe markan ka soo tallaabayo cashuurba iyaduna Itoobiyada iga qaadaa. Hooyooyinka yagaas waanu cabanaynaa maanta. Cabashadeeda waxaanu doonaynaa in naloo tixgeliyo, in naloo tixgeliyo dowladayada iyo calankayaga iyo ciidayada intaba. Cashuurtayada ma diidanin, laakiin hoosa naloo eegaanu leenahay.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, maxaan ku dhahay, hooyooyin dayaraan nahay oo beedleya. Maxaan ku dhahdaa, cashuurtiioo nololili bilaabay. Dowladdii hore ee Muuse Bixi waxay naga qaadi jirtay 20,000 oo shilin. Dowladdaa cusub intay qabsatay, bacda yar waxaana laga qaadaa 280, 350, hadba qofka halkii la doonaa loogu cashuuraa. Markaa maanta waxaan ka codsanaynaa oon dowladda ka codsanaynaa in cashuurtaana laga qafiifiyo oo dowladdu hoos noo eegto oo codsiga iyaga noo tixgeliyo. Madaxweyne, madax meel la taabta meel ka sarreysaa ma jirto. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad codsiga iyagaa noo tixgelisid ood hoos noo eegtid. Agoon baan leenahay, bugtaan leenahay, dumaro carruuro karsanaya, carruuro lagu daayacay baan leenahay. Markaa waxaan leenahay, mudan madaxweyne, hoos noo eeg. Maanta wasaaraddii baan tagnay, nama qusayso yidhah. Wasiir baan u tagnay, nama qusayso yidhaahdeen. Dhowr meelood baa naloo diray, dhowrkii meeloodba waxa naloogu soo jawaabay annaga nama qusayso. Yaa markaa dowladdeeda waxaan ka codsanaynaa inay hoosna eegto. Lixda kaantaroole Hargeysa, lixda kaantarool markaan soo marnaynu soo cashuurano, iyadoo cashuur tuufaasa nalaga qaaday, Ayaa waxaa haddana nalagu yidhaahdaa kastam kasta oon soo marnay, maxaan ku dhahdaa, kantarool kasta oon soo marno lacag ku bixiya, oo lacag baan ku bixinaa kantarool kasta oo lacag naloo jaraa, askartiiyo naga qaadaanba kantarooladuba. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay hoos noo eeg.